Shirkadda caymiska Takaful African Insurance ayaa waxa ay qeyb lixaadle ka qaadatay shirka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkaddu waxa ay soo bandhigtay adeegyada kala duwane ay bixiso. Guddoomiyaha shirkaddaasi Cumar Xaashi oo waraysi gaara siiyey intii uu socday shirku Universal TV ayaa ka warbixiyey adeegyada gaarka ah ee shirkaddani ay bixiso, isaga oo sheegay in adeegyada kala duwan ee shirkadda Takaful African Insurance laga heli doono dhammaanba maalmaha uu socdo carwada bandhigga bangiyada iyo weliba hay-adaha maaliyadda ee Somaliland oo ka socda hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay macaamiishayda adeegyada kala duwan ee aanu samaynay inaan u qabanno. Waxaa ugu horreeya adeega caafimaadka, adeega gaadiidka, caymiska gaadiidka, caymiska caafimaadka oo shakhsi, caylad ama reer ilaa bulsho guud dhammaystiran gaadhsiisan. Waxyaalaha adeegyada kalenu qabanno waxaa ka mid ah gaadiidka oo noocyadiisa kala duwana, ka badda, ka berriga iyo ka cirka intaba. Dhoofinta waxaan iminka soo kordhinaynaa dhowaan oo bulshada Soomaalida ugu bushaaraynayna caymiskii xoolaha oo isagu mashruuc weyna oonu wadno, waddanno badan iyo baano waaweyn oo caalamiya aanu wada wadno. Takaaful waxaanu ka shaqaynaa dhammaan gobollada af Soomaaliga lagaga hadlo marka laga reebo qaybta Etoobiya, oon iyadana jecel lahay dhowaan marka la furo inaanu qayb ka noqon doono. Laakiin waddannada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya ka mid yihiin waanu ka wada shaqaynaa, waana rajaynaynaa inaan Afrikada kale dhammaystirno si loo noqdo muxuu ahaa shirkad tusaale u ah bulshada sida Universal caalamiga baan doona annaguna inaan noqono. Waynan isku astaan dhownahan filaya.